Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato dhowr qodob ay ka mid tahay in Manchester City ay caddaysay Pep Guardiola in uu ka tegayo. Waxaa kaloo ayadana la caddeeyey kooxda Manchester United in Carrick uu tababare u noqon doono 2da sano oo nagu soo socoto. Waxaa kaloo jiro in Thomas Tuchel, tababaraha xulka qaranka Ingiriiska, inuu ku dhawaaqay 26dii cayaartooy ee cayaaraha adduunka uga qaybgeli lahayd xulka Ingiriiska, taasoo buuq badan ay dhalisay, khaasatan markuu ka tegay cayaaryahano ka tirsanaa jiray xulka Ingiriiska, aadna ugu soo cayaaray. Markii aan fiirino xagga difaaca, waxaan la soconnaa in difaacii u cayaaraya kooxda Manchester United, xulka Ingiriiskana kamid ahay, Harry Maguire, in laga saaray meesha, taasna ay dhalisay buuq badan. Oo waxaan la soconnaa Harry Maguire qeybta dambe ee Premier League Amorim markii laga raacdiyey kooxda Manchester United ilaa ay horyaalka hadda inay Manchester kaalinta saddexaad ay soo fadhiisatay, Harry Maguirena oo qeyb ka ahay cayaartooydaas kooxda Manchester United ee aad iyo aad ku cayaaray, una qalmay in laga dhigo cayaaryahan oo xulka Ingiriisku cayaaro, cayaaraha adduunka ka qayb galo. Oo waxaan la soconaa horay Southgate inuu xulo jiray asigoo mararka qaar cayaaro fiican dheelin in la wadi jiray, laakiin hadda xilligii uu istaahilay in laga tegay, taasna ay dhalisay buuq aad iyo aad u badan oo hooyadiis xataa inay soo gashay baraha bulshada Harry Maguire. Runtii Harry Maguire markii la fiiriyo difaaca Ingiriiska ee dhexda ka dheelo, wuxuu ku jiraa kaalmaha hoose ayuu ku jiraa qaranka Ingiriiska. Markii la dhaho kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad ayuu ku jiraa, laakiin waxaa lala yaaban yahay in la qaatay John Stone oo Manchester City u cayaara, kaasoo hal cayaar oo 90 daqiiqa aanan cayaarin, oo afar cayaar keliya ayuuba asiga dhan oo cayaaray. Taasna waxay ku tusaysaa in John Stone uusan tababar badan uusan haysan, inkastoo John Stone iyo Maguire markii la dhaho John Stone oo tayo fiican yahay xagga kubad wadida, kubad dhiibidda iyo kubadda guud ahaanba sideedaba. Waxaan qabaa difaaca dhexda markii la dhaho John Stone iyo Maguire in John Stone uu ka tayo fiican yahay, inkastoo John Stone uu dhaawacyadiisa ee aad iyo aad ay u badan tahay, uusan cayaaro badanna uusan cayaarin, Manchester Cityna inuu ka tegi doono sanadkan. Taasna waxay dhalisay buuq aad iyo aad u badan ayay dhalisay. Waxaa kaloo ayadana dhibaatada kale oo jiray waxay ahayd xagga midigta oo difaaca ah, taasoo aan la soconno inuu xushay Reece Jameska Chelsea u cayaaray inuu yahay nambarka labaad ee Premier League ugu fiican. Wuxuu kaloo Livramento oo asigana u cayaara kooxda Newcastle inuu labadaas oo qaata, laakiin labadaba dhibaatada jirto waxay tahay labadoodaba waxay qabaan dhaawacyo isdaba jooga ayaa ku dhaco, oo waxaa dhici karto cayaaraha adduunka markay aadaan in labadoodaba ay dhaawacmaan, taasna ay sababayso in dadka cayaaraha ka faalooda ama la socda ay aaminsan yihiin in Alexander Arnold lagu soo daro. Alexander Arnold waxaan qabaa inuu yahay cayaaryahanada difaaca ka dheela ragga ugu kubad dhiibidda fiican uguna baaska fiican inuu yahay, taasna xulka Ingiriiska ay aad iyo aad u anfici lahayd, taasna ay ka dhalisay buuq aad iyo aad u weyn. Oo waxaan la soconaa in uu Thomas Tuchel uu ku dagaalamayo ama uu ku eedeynayo Alexander Arnold in difaac ahaan uusan difaaciisa uusan ficnayn, laakiin weerarkiisa inuu aad iyo aad u fiican yahay. Marka waxaan qabaa aniga in la wada ayay ahayd, oo Livramento inkastoo cayaaryahan fiican yahay, haddana dhaawiciisa ayaa aad iyo aad u badan. Reece James laftigiisa Chelsea cayaaro badan uma cayaaro, oo mararka qaar xataa nambarka lixaad ayay ka dheelsiyaan. Saas daraaddeed waxaan qabay in Alexander Arnold iyo James la wado. Waxaa kaloo la waday cayaaryahanka muslimka Spencer ee Tottenham u cayaara, kaasoo cayaartii Chelsea dan ka jabay, hase yeeshee cayaarta ugu dambeysa Everton waxaan u malay doonaa in la cayaarsii doono oo qalab ilaaliyo lagu soo xiri doono. Si kastaba ha aatee, waxaa kaloo aada la iskugu haystaa xulka Ingiriiska Ivan Toney oo nambarka sagaalaad ka dhiro. Waa la soconaa Brentford inuu cayaaray, hase yeeshee dhankaas iyo Sacuudiga inuu aado, oo sababaha lagu xushtay aad iyo aad loola yaabaya. Hase yeeshee Tuchel wuxuu soo qaatay inuu yahay cayaaryahankan waa cayaaryahanka keliya ee Premier League ka cayaara oo aan wax rigooraha laga qaban, oo inta badan goolkulaadka markuu gamayo in uu dhaliyo ayuu ahay. Waxaan la soconnaa inuu 42 gool uu dhaliyey, 49 cayaarna wadanka Sacuudiga uu ka cayaaray, taasna uu ku mutaystay ayaa la leeyahay. Iyo waxaa kaloo uu Tuchel uu cayaaryahankan kusoo xushtay inuu ka dheelo wadan aad iyo aad u kulul, cayaaraha adduunkana Juun markii la bilaabi doono in cimilada aad iyo aad ay u kulushahay.
Taasna ay tahay waxyaalaha uu kusoo xushtay, iyo haddii goolkulaad leesla gaaray in uu soo geliyo, kaasoo oo dhalinaya, inkastoo Ollie Watkins Villa inuu cayaarahay. Waxaa kaloo buuq weyn dhaliyey labada cayaartooy ee nambarka 10aad ka dheelo, Palmer oo Chelsea oo cayaaray iyo Phil Foden, labadaba in laga tegay. Aniga labadaas waa qabaa in laga tago, sababtoo Tuchel wuxuu isticmaalay waxaa la leeyahay cayaartooyga cayaar fiican hadduu soo bandhigo inuu qaato, haddii cayaar xun uu soo bandhigana inuu ka tago. Meelaha qaar sidaas ayuu isticmaalay, meelaha qaarna muusan isticmaal, oo Henderson ayuu qaatay, oo aan la soconno Brentford inuu u dheelo, da-diisa ay weynta, oo Brentford laftigeeda oo kayd uu ka yahay, oo meelaha qaar cadaalad muusan ka sameyn, meelaha qaarna cadaalad ayuu ka sameeyey, oo Phil Foden iyo waxaa laga yaabaa Palmer inuu u baahdo, oo labadaas cayaartooy waa laba cayaartooy oo kubadaha aad iyo aad u qaabeeyo, kooxdan difaac markay gasho inuu meeshaas ay kooxda ay kasoo saaraan. Si kastaba ahaatee, xulka Ingiriiska, sida aan la soconno, 6da bisha ayuu wuxuu cayaar saaxiibtinimo oo la cayaari doonaa New Zealand ayuu la cayaari doonaa. Kadibna 10ka bisha Costa Rica ayuu cayaar saaxiibtinimo la cayaari doonaa. Waxaana u bilaaban doonaa cayaarihii adduunka ayaa u bilaaban doona 17ka Juun, kuwaasoo uu la cayaari doono Croatia. Kadibna Ghana ayuu la cayaari doonaa, wadanka la dhahay Panamana wuu la cayaari doonaa, oo meelahaas wuxuu haystaa cayaaro aad iyo aad u fudud. Laakiin marka uu kasoo baxo knock outka, taas ayaa imaan doonto, cayaaro adag ayaa meeshaas ku imaan doonta. Si kastaba haatee, haddii aan u gudbo City iyo Pep Guardiola, oo maanta lagu dhawaaqay in uu si rasmiya inuu Pep Guardiola ka tegi doono, hase yeeshee waxay leeyihiin weli Pep Guardiola wuxuu sii joogi doonaa kooxda City, oo groupka maamula kooxda ayuu kasii mid ahaa doonaa, oo talooyinka ayuu sii doonaa, oo ambassador ayuu meeshaas ka naqan doonaa Pep Guardiola. Taas macnaheeda waxaan u qaatay haddii kooxda dhibaato ku dhacdo oo tababaraha Maresca in uu dhaqaaqi waayo, in Pep uu soo degi doono ayaan u malay doonaa, laakiin lama hubo. Waxaa kaloo ayadana lagu dhawaaqay Michael Carrick in 2 sano oo buuxda la siiyey ayaa lagu dhawaaqay, oo Michael Carrick waxaan la soconnaa in uu kooxdan horyaallo u qaaday iyo koobo badan oo la qaaday. 2006dii ayuuna yimid, wuxuuna ka tegay 2018kii. 464 cayaarna Michael Carrick oo u dheelay kooxda Manchester United. Si kastaba hatee, runtii waa rugcadaa weyn. Waxaana sugi doonaa, sanadkan kaalinta saddexaad ayuu keenay, sanadka dambese asoo macalin buuxa xaggee ayuu keeni doonaa? Taas waa su-aal aan sugi doono, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo. Marka fikradahaada bal nala wadaag, siday kuula muuqdaan Phil Foden iyo Palmer tegidda laga tegay, Alexander Arnold, Maguire, raggaasoo dhan laga tegay, siday adiga kuula muuqdaan? Pep Guardiola oo weli maanta lagu dhawaaqay inuu ka tegay, hase yeeshee weli ka tirsan groupka oo Manchester City, iyo Carrick oo la siiyey 2 sano oo buuxda, sanadka dambe xaggee ayuu gey doonaa kooxda? Bal fikradahaada dhammaan nala wadaag.